Waana ogyihiin nin maanta 10 sanaan Daarood caayayey, adiguna nin iga celin karayay maad ahayn, nin usoo dhowaan karayayna maad ahayn. Daarood aniga maalina ima odhanin hablacay. Hadday gifti i siiyaan iyo hadday samada ay geeyaanba, dhiig Daarood baa igu jira. Ee horta taa abshir. Waa midda labaade, inantahana waa in adeertay, wax badan ma oga, waa inan yar oo qurbo ku kortay oo bilyaneerada, laakiin waa inay ogaataa cadowgeeda iyo nacabkeeda. Waxaan ku yaro tusayaa adigoo Isaaq caayaya, intaanan gabadhaadii iyo ilmahaagii gaadhin, intaanan gabadhaadii iyo ilmahaagii gaadhin aad lahayd waxaad tiri gabadhan guursada waa in adeertay. Waxaan ku dhegaysiin doonaa hiidku yaanu ku gaadhine, adigoo le Isaaq baa aniga ii dhalay shan afar oo waa midgoo waan u tuuray ayaan ku tusaya. Waxaan kaloo ku tusayaa hooyada Soomaali ugu qaalisan, Adna Aadan iyo Faysal Cali iyo Isaaq caayaya. Bal hadda ila yaro dhegeyso, kana adiga ma yimse waa nin kale.
Waayahay, Doctoresa Adna oo hadlaysa waxay tidhi haddii ay Puntland joojin weydo faragelinta iyo walwalaaqa ay ku wado Somaliland, Garowe waxaa u jirnaa 10 kilomitir, waanu qabsan doonaa.
Hadda si wanaagsan isu dhegeyso. Wax badan baan caawa ku hor keenayaa, hiidku se yaanu ku gaadhin.
Hadda waxba dhihi maayo, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Hablaha reer Puntland baan u daayey inay u jawaabaan. Halkan commentigana baallaha kaga rifaan, gabdho gabdhaha loo daaya, laakiin Adna ninka afxun baa jira. Waa ninkii Faysal Slim Kartoon ahaa oo fooraray maalin dhowt.
Dhegeyst. Waa Faysal Cali Waraabe, eega waa ninkaa
Asna wuxuu yidhi reerka la dhaho Majeerteen buu yidhi ee degan buu yidhi tuulada halkana waxay gara. Wuxuu yidhi iyaga ardada Somaliland oo 48,000 meelaha ku sheegay 20,000 buu yidhi, wax saasa buu sheegayay
midha ninkan ismama ogaba, wallahi isuma ogeyn. Yacni ninkan ismama meelu joogaba ma oga, idigu daaye.
baa ka badan buu sheegay.
Amiiru, iminka wax maxaan dhegeysanaysaa? Wax dhegeysanaysaa wax xunbaa.
Waa yaab, yaab, yaab.
Daaro Galmud, Galmud, Galmud.
Nin baa laga hayaa yam yam baa laga hayaa.
Wax caadi waaye, wax caadi waaye.
Galmud wax la idhaha caadi ma jira.
No, no way.
Galmud gal fataal fataalku dhaga libaaxo uga soo bax muudka, dhaga libaaxo uga soo bax muudka, kana aniga igu dah, dhaga libaaxo uga soo bax muudka warya.
Wax caadi waaye ninka naagta soo cayahayo. Imaqashii, imaqashii asoo dhahaya gabdhaha Isaaq wax ka sheegay, maqashii haddaan u sheegaysa.
Anaa ku tusaya, haddaan ku tusaya,
Hadda imaqashii Faysal Cali waa la garaaca, waa siyaasi caadi wey taas. Qof siyaasi iga sheekeyn.
anaa ku tusaya.
Waar may maqlaysaan horta aniga? Ma lay maqlayaa?
Uga soo bax ninkan karbaash adigu, kana aniga igu dah. Waa kan
Daahira, waad baan kuu salaamayaa. Niyow, codka igu soo lama noqonaya ninka la yidhaaho Amiirow.
Ka jirto ayaa dab ma shidan Daarood, Daarood dabkii baa ka damiyey.
Galmud waa kane.
Isoo jiid inaad soo qabo, inaad soo qabo mar labaad.
Yaa ka damiyey? Mid kaloo Daaroodaa ka damiyey, xaasidka Daarood baa ka damiyey.
Sabuurada wax igu soo qoraya.
Cuqdadlowga lagugu nacay wallahi jirtay, laakiin ma dareemin.
Inaga da, inaga da. Niyow Amiirow, dee laandheeranimaan kugu ogay anigu inaadeer.
Anaa daaraya isagoo hablaha Isaaqle waa dhilooyin.
Anigu anigu horta waxaan kugu ogahay, horta dhegeyso. Amiir, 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 may maqlaysaa?
Nacam.
Qof YouTube wax ka raadiya kuguma ogin adeer. Jooji, jooji.
Maya, inan gumeed, inan gumeed dhalay ayaa aniga caawa doonaya inuu Daaroodna caayo, Isaaqna sharaf ka doono. War Isaaq waa keeda. Deg adigu, dhega libaaxood, qoraal ii soo qor aan ku soo qabto. Ii deg, deg, deg adigu, deg.
Isoo qabo, isoo qabo waaye, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo.
Wuxuu yidhi in adeertee baan qaba, taasaan fashilinayaa inuu gabadh Isaaqa qabo oo gabadh Isaaqa uu leeyahay waa midgeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu leeyahay ilmahayga anaa u nacay baan idin dhegaysiinaya. Waa igu ballan. Dhaga libaax sabuuradda wax ku soo qor. Maanaa ilaaba war godobteeda ma ilaawa nin Isaaq qabaana. Wallahi waa taa soo booday.
Haddaad caawa Keento Yacquub Siyaado reer Sheexsa gabadhahooda caayaya.
Waaban haya fadhiga.
Ina ma ahaba haddaad keento ina gumeed bana ma jirto.
Anaa keenay.
Never.
Ama ha caran.
Maba ku dhalanba.
Carana maanadii sheegi.
Weligiiba alaabay ku caayi jirtay, waxaan dhihi jiray inaan wax dhali karto ku malaynaynin.
Galmud. Galmud. Galmud gol Maraykan baa soo qabtay. Galmud, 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 Galmud. Ka bax Maxamed, ii ducee. Ka soo bax.
Ma maqlaysaa, Amiirow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dhegtaan ku xidhanayaaye, aad baad u mahadsan tahaye, ku soco, fiidiyoyadaada la soo baxa.
Igu dah, igu dah.
Okay.
Ii Galmud anaa keenaye. Aan idii sheegaysa amiiroo idin dabagalay abiin baad ku wasaysa. Okay, request waa laga saaray soo maha? Okay, waaye halkan maama ka soo dhufanaya, maxaaba baddaabay geliyey kan halkan ba. War anigu ma safaado walla iga ta.
Amiirow, Amiirow, haddaad soo dhufan weydo, ummadda islaamka ahi waxay yidhaahdaan uun allowna run sheeg, uun allowna run uga qaado. Hadduu Yacquub dafiro arrinkaa, waan ku dhaaranayaa Ummadda Aamus, aamus.
Waa u dafiray. Waa u dafiray.
Qisaduu ku aynu hadalka kale helo, nimankan aynu hadalka kale helo. Haddaan ku horboodo, adna aad i horbooddo, sida inoo dhegaysanayaana ixtiraam kale ii dhegayso. Qisaduu ku keenay baan garanayaa, maalintay ahayd baan garanayaa, afkiisuu ka yidhi cid ka inan gumeedsani ma jirto buu yidhi. Fiidiyowgana waa la helayaa, anigu waan daawaday waanan arkay. Waa kow. Taa waxaa ka sukaysa mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido Daahirka isaga ka hooseeya. Hadda bejkiisa gal, waxaa ku qoran Isaaq dhexdiisu way isqabsan karaan. Ciise Riyoole oo hablo ay ilmaadeer yihiin ishayaan oo hor fadhiya oo cadhaysan oo caayaya ayuu Daahir wuxuu ka dhigay inuu Ciise hablaha gado, hablaha Isaaq inuu Ciise gado. Markaasuu Daahir sharaf hadda isugu keen yeelayaa oo halkan soo dhigay. Hal mid baan rabaa, iga aamo please, iga aamo inaadeer, iga aamo, hay horboodin please.
Maxamed Cayna beenaale.
Soco, soco.
Maxamed Cayna beenaale.
Waar Waar hadalka hayga qasin Daahir.
Xigmaawi baa soo geliyey, Xigmaawi baan kasoo dhigsaday meeshiisa.
Waay? Waay aad u soo dhigsatay?
Xigmaawi baa fadhiya oo soo geliyey.
Waay? Waay aad u soo qaadatay? Anigu I don't care. Anigu haddaan xataa soo geliyo anigu no.
No, no.
Daahirow, aynu is dhegaysano.
Taas uma gelin kartid.
Waad hadli kartaa.
Ciise Riyoole, Maxamed Caynab, waxba yaana isku nicin halkaas nacnacda ah. Wiil laabta ka xaragoodanahay nina wax u yeerisa maahi, ha qaldamin.
Aniga war nacnac nacnac
War Daahiro, waad isku
Iska ilaali.
Warda inaadeer Inaadeer Amiirow, Amiirow, please iga
kaydiraysaa aamus.
Maxaa iga qaadi
aamo.
Daahiro, wallaahi ninka
Maxay qaadi kartaa?
Daahirow.
qadaadka kaaga istaagaya Ciise Riyoolena ma aha, inta miidiyaha ku jirta Isaaqna ma aha.
Maxaa iga qaadi
Wallaahi ninka halka kaaga istaagaya waa aniga,
Waar i dhegeyso.
Aniga been iyo cunsuriyad aan lama soo doontaa.
wallaahi bilaahi tallaahi.
Amiirow de Amiirow, Amiirow, miya iska degnaa?
Galmud.
Ma dee jaanis baad ku haysataan raggane, waynu la garnaqtamaynaa, isma caayayne, aan is dhegaysano.
Maxamed Caynab, yaad igu qaldaysaa?
Who are you?
Cunsuriyadda la doonatay iyo nacnacda ma igu qaldaysaa? Ha qaldamin. Ninkaan waa libaax meesha fadhiya.
Waar i dhegeyso. Waar i dhegeyso.
Ha qaldamin.
Haayo, i dhegeyso. Waar libaax hadduu fadhiya haddaba inaadeer aar baa kula hadlaya.
Nin Isaaqa baa codkiisa soo qaaday, soo geliyey meesha, waryaa hoy.
Waar inaadeer, waar aar baa kula hadlaye.
Nin Isaaqa Xigmaawi soo geliyey, manaa dheh been waay. Nin Isaaqa ayaa soo geliyey.
Haye, hadalka aynu kale masida arday inaadeer sida dumarka iyo naan gowgaalisan hadalka ma kala helaa markaan eed kuu soo jeediyo isdifaac.
Daahiro, muud gal.
Maxaa kaa khaldan? Aan is ixtiraamno. Eed baan kuu soo jeedinayaa, isdifaac xaq baad u leedahay, laafka kuma haystee, laakiin markaan hadlaya hayga barbar hadlin, bilaa caleyk.
Hadal sihe, waqti sihe, waqti hala siiyo, aan kugu jawaabo.
Absolutely, waa lagu
Okay, waan siinaya. Horta marka koowaad waxaad ku khaldan tahay kor iyo hoosba, waxaad ku khaldan tahay inaad nacnac iyo waxaa ka sheekayso, laakiin nin afkaagu adigu kugu yaalla, anigu kuma caayayo. Nin Soomaaliyeed baad tahay, xishmad baad iga mudan tahay, karaamaad iga mudan tahay, laakiin waxa aad nagu samaysay baan kuu sheegayaa. Haddaad garowsato oo sida ragga garowsato waa dow inaan gumeed jaanis helay ma noqonayo, sida raggan gar qaadanaya. Haddaad laakiin sidan afragaado iyo buuq inaad siraadato iga hor keento, inaad erow kula doodi maayo, waxaaga qaso, waan kaaga degayaa qolka, madasheedaan sugayaa. Thank you sidaad ii dhegaysanayso. Ciise Dadkaana daawanayo hable ay ilmaadeer yihiin oo ay kilaab hays wada joogaan ayay isqabsadeen. Dadka tolka iyo ehelkaahina way isqabsadaan, waana iscaayaan. Qofka bini'aadanka ana hadal wuu ka hoos baxaa. Hablihii ilmaadeeradii oyoo nin kaloo inaadeerkiya oo la hadlaya ayuu ku yidhi eraygaa Xigmaawi hadduu soo dhigay waa nin Isaaqa, annagaa qabsanayna kalana xisaabtamayna. Isaaq dhexdiisay taasoo taallaa, waa kow. Laakiin haw saad u soo forward garaysaa haddaad nin damiir la tahay, haddaad nin dadnimo la tahay, haddaad nin garaad la tahay, aqoonta iyo markanaad aniga ii hanjabaysaad ileedahay ninkan meesha fadhiyaa waa libaax. Libaaxu waa magac, laakiin haddaba ninkan kula hadlayaa waa R. Waa ka TikTokta marka la diro isagoo qaylinaya soo baxa, I'm R. Inaad taa ogaataa muhiima. Nin Isaaqa oo Maxamed Ciise oo reer Baalla oo Habara Walaa kula hadlaya maaha ciyaalkii yaryaraa ee aad meelaha is ereeriyan jirteen. Laakiin anuu doodda inay halkaa iga gaadho ma rabo. Inaad taa ogaataa muhiima. In adeer haddaad damiir ka hadlayso taasaad soo dhigtayn horta adiga kugu haysanaa, waa kow. Ta labaad, inankan Yacquub aqoon iima leh, anna aqoonaan halkaa ka daawaday mooye uma lihi. Yacquub tiisa wuxuu af buuxa ku yidhi oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya oo Ilaahay ku furan yahay, qof laga guursado ama reer loo martiyo kelmaddaasuu adeegsaday. Isaaq baa ugu inangumaydsan intaan ka dhalay waa anigii u tuuray kudaafadda kudaafaddu dhashay. Markaasaad adiguna wax ka doonanaysaa. Waxaana ahayd maalintii inanta ugaadeen tidhi kaar baa lai diiday. Islaamnima hadday jirto inuu yidhi baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya Yacquub Siyaad. Daahirna maydkee maxaa u dambeeyaa la yidhi sii sido waa ka soo dhigay. Reason ma noqonayso, adduunka waxaa jira istaraatiijiyad la raaco. Reason ma noqonayso nin Isaaqaa soo dhigay. Hadduu soo dhigay ceebtaadoo kow og tahay kun looma sheege eh, maxay tahay sababta ama reasonka kugu kalifay inaad soo qaadato haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay? Ilma adeerayaalow, mid baan idiin sheegayaa. Haddaad aragteen ninkan miskiinka ah ee single fatherka ah ee ninka ragga wax way ka qalloocdaanee wax badanay ka qalloocmeen. Aamiir hadduu xaar walaaqdo iyo hadduu khamri cabo iyo hadduu diinta intuu ka baxo noogu soo noqdo, waa inankayagii. Qolkan waxa aad u timaadeenna waa sidii aad Aamiir ugu diri lahaydeen dadkiisa tolka ah ee Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaqa madaxa isugu gelin lahaydeen. Habla haddii la caayona idinkaa caaya. Anigu
Dee hadalka isaga deg, hadalka isaga deg, hadalka
Cidina dhamayste fadhi
Aan dhamaysto. Martibaa tahay, waan ku ixtiraamaynaa.
Candho, candho,
Waryaa, waryaa Daahir, waryaa, ma caayi kartid adigu, waa khalad. Waryaa, Isaaq laba ka xeeran. Amiir, sharab. Anaa ninka la hadlayaa, nin isku filanna waanahay, igama dhinac hadli kartid. Ninka la yidhaahdo waxaan la hadlayaa ninka la waar inaadeer Yacquuba wii kaadi.
Yacquubo, Galmud, Galmud.
Inaadeer ii kaadi, waa inaadeer wiilku dhegaysanayaaye, ii kaadi.
Gal Yacquubo, Galmud.
Aan soo koobo. Inaadeer aan soo koobo.
Waar Galmud, ninku ha dhamaysta Galmud.
Yaa Ilaahay yaqaana war haddaan ummad waa war dee nimankani Qalin bay rabaan inay garnaqsadaan, ma rabaan dee.
Waar Galmud. Dee Labadiinaba waan idin cadaabaya, labadiinaba anaa idinka adag social media.
Daahir wiiga aaminsan yihiin, Yacquub iga aamus. Amiirow joog.
Qolka ha nagu gumaysan, qolka ha nagu gumaysan niyo.
Kugu gumaysan maayo, miigaaga
Aan kuu jawaabno oo aan sino qabyaalada iyo cunsiga ku socota aan kugu jawaabayna, sug.
Waar miigaaga qaado,
Okay.
Annagaa nala hadashay.
sug, waa dhamaystay.
Qolka ha nagu qabyaaladaynin, qolka way kaga baxayna haddii kale ha nagu qabyaaladaysin.
Waar qabyaalada miigaaga qaado.
Amiirow Amiirow.
Sug.
Amiirow, waad khaldan tahay. Amiirow, waad khaldan tahay. Okay, thank you. Amiirow, waad khaldan tahay. Anaaba shaqo ku jiro oon waqti badan u haynin. I dhegayso Amiirow, waad khaldan tahay. Adigu aamu, nimanka annagaa wada hadlayna. Bilaa caleyk, waa ceeb, ha iga barbar hadlin. Garbay taa u leeyihiin, marti bay kuu yihiin, ixtiraam. Inaadeer Daahirow, hanjabaad halkaa iska dhig. Waxaanu ka hadlaynaa oonu kugu haynaa adiga. Ciise hadduu hablaha iyaga caayana, waan kuu soo koobayaa hadalka, annagay noo taallaa. Sababtaad u soo qaadatay kow waad caddaynaysaa. Yacquubow, haddaad arrinkaa adigu ka galgalanaysana, inaadeer waa tidhi labadiinna ka hadalka ku horraynayana waan idin sugayaa, muud baan idin gelayaa. Ku soco.
Anaa hadal ku horreynaya.
Haye, ku soco.
Maxamed Caynabow, waxa weeye waxaad garaacday gidaar aad u xun baad garaacday. Waxaad ku garaacdana kuu sheegayaa. Ciise Riyoole markii saddexaad ayuu leef igu caayay oo isirkayga iyo hooyaday iyo waalidkayga iyo xaaskayga iyo ilmahayga iyo isa iyo shakhsiyaddayda iyo qabiilkayga ku caayay intuu iistoo galay. Marka aad leedahay cod oo nin Isaaqa soo geliyey ood uga jawaabayso inuu ninkaa nin liita yaho oo gabdhihiisa caaya oo gabdhihiisa yidhaahdee lacag baan ku gadaa yidhaahdo, markaad leedahay sooma geegti meesha, maa addoon baan ku ah, waad ogeyn in.
Inaan ah wiil Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacad Siciid gofena sacada oo laabta ka xarakooda odooba oo raggii towradda ahaa inaan ah. Marka ay leedahay maxaa sacday laba nin oo ishayo, Isaaq iyo Habar Gidira, kusoo dhex geliyey qabyaaladda kusoo dhex gelisay, ma ii sheegi kartaa? Mase og tahay inaan xaq u leeho weriye ahay oo qofkii caana ee activiste ah ee aan ku qabto faar inaan soo geli karo, faafi karo, ku garaaci karo dhinacaas hayna iska daaxtaa? Ma ogtahay? Waxaan kaa rabaa inaad iga jawaabto sababta nin baan isu haysanaa. Intuu caayay waa arkaysay, intuu imaagayay waa arkaysay, habeenkii markhaati baad ka eed inuu igu caayay Burcaawo biit see lacag uu dirto oo life igu soo galay igu caayay, waalkii ku caayay, inuu iga been sheegaya habeen hore, habeen ka horreysay, isagoo iga dhigaa nin dawarsada inuu xaaskayga iyo carruurtayda caayay waad arkaysay. Seed ii dhihi kartaa waryaa codkiisii oo Xigmaawi soo geliyey meeshiisa sooma gashan kartid? See baad igu dhihi kartaa? Ma addoon baa ku iga jawaab mar koowaad taas.
Ma dhammaysato?
Haa.
Okay, waan kaaga jawaabaya. Wax kastana waxay ku qurux badan yihiin deganaanta. Horta inaadeer Habar Gidir haw ama Hawiye haw, waxaad tahay adaa ah, waxaan ahayna anigaa ah. Muhiimna ima aha anigu inaan kuu abtirsado ama aan kaala hadlo qabiilkaan ahay iyo waxaan ahay baan ahay. Sababtaan kugula hadlayaana waa taa. Markanaad ileedahay laba nin, nin Habar Gidira iyo nin Isaaqoo wada hadlaya dhexdooda maxaa ku soo geliyey? Xaq baan u leeyahay, because anigu laba nin oo Habar Gidiroo wada hadlaya dhexdooda maan soo gelinay. Nin in adeerkaya oo aad dulmiyayso iyo nin kale oo in adeerkaya oo miskiina oo single fathera oo xaaladihiisa oo saaxiibtinimo kula soo xidhiidha oo 1050 jeer haddaad dadnimo iyo raganimo iyo damiir leedahay oo wuxuu samaynayo waxaa ku kalifay xataa qayb ka mid ah aad garanayso oo caawa kaaga sheekeynaya waan idin daawanaya maxkamadaha igu furan ayaad heer xataa jambal ah dad ma soo dishay oo aad ka duubtay len ma daawanaysid.
Ha ka bixin Mabduuca ha ka bixin su-aashay. Mabduuca ha ka bixin.
Waar kama baxayo, waa ku soo noqday.
Ha ka bixin mabduuca.
Inaadeer sababta kugu kaliftay ayaad caddaynaysaa. Waxa i kaa soo dhex geliyey oo aan kula hadlayaa hablaha Isaaq baad ceebaynaysaa, nin Ciise caayadna iska dhigaysaa. Ciise markaad caydo anaad i cayday, adiga markaan ku caayana nin Habargidiraan caayay. The reason aan inaan adiga ku caayo uga meeraysanaya waa taa. Ii kaado ninka la yidhaahdo Amiirow. Qodobka labaad, markanaad leedahay wixii faar la soo qabto anigu waan soo bandhigaa, ma ceebta bini aadankaa faara? Nin bangi dhacay dee soo bandhig oo mas-uula oo intuu lacagtii soo qaatay Yurub ku raaxaysanayo dhe lacagtii ummaddu ninkaasi soo xaday, taasaan faar u aqaanaaye. Nin siyaasi oo fashilmay dadka tooshka ugu qabo, ceel la qodi waaye intuu nin ama haayadi lacag dadka qaaday ay lacagtii lunsatay tooshka ugu qabo. Laakiin naag googaladeed iyo candhadeed baan ka sheekaynaya ayaan faar ku soo dhigayaa. Codkani waa cod feega, waa la jarjaray. Markanaad warbaahinta iyo waxaan ka hadlaysana, fucking 18 years experience journalist baan leeyahay. Haddaanad qalbi lahayn, 2008 baan Hargeysa kula joogan, seminaarka kula jiray. Ma fahantid? Ninaad warbaahinayo inamadan yaryara hadda miidiyaha cararaya iyo waxaan ugu hanjabi kartad miihi. Qodob kastoo aad garaacaysa iyo laxan kasta oo iyo xadhig kastaad ka tumi kartana waan kaala tumi karaa, laakiin laba qodobun baan kaa codsanaya. Nin saaxiibkaya baa tahay, isku professional baynu nahay. I don't need inaan ku attack gareeyo, laakiin way ka fursan weyday inaan runta kuu sheego. In adeerow, fajiga iyo barnaamijyada kow nagala dhex bax. Waxaana ii kaa keenay Ciise ma caayay sida hablaha Isaaq baad caayaysaa markaad fideoga soo dhigtay. Xaq baanaan u leeyahay inaan kaaga jawaabo, igalamana murmi kartid. Ninkan kale kaa sarreeyay Yacquub Yaasiin wax dembiya anigu uma hayo aan ahayn maalinta hablaha
Yacquub lama gaarin, Yacquub lama gaarin. Hadalka adigaa dhex maraya, jooji Yacquub, xagga dhig Yacquub. Waxa weeye Sog sog.
Sababtaasaa ii kaa keentay. Sababtaasaa ii kaa keentay.
Sog sog. Haddaysa ku dhibin inuu Ciise inta soo galay carruurteydii iyo xaaskeyga iyo shakhsiyadeydii iyo qabiilkeyga iyo nasabadeyda caayadad ku dhibin, oy ku dhibtay codka oo Ciise gabdhaha Isaa ku caayaya ee markhaatiga ah hadday ku dhibtay waxaa tahay
Oo markaad aniga carruurteeda caayaysa markaa
Shut up!
Sog sog.
Mubaarigow, shut up!
Waxaa tahay qabiiliste, qabiiliste ala kaale guskeyga ku dhig. Maxamed Caynab waxaa ku jawaaba wiil Habargida maada fakar, wiil Habargida ku jawaaba, ani kuma jawaabayo.
Anigu eeg eeg, anigu shut up, shut up, Mubaarak, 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 hooyadii buu caayay, please.
Macaan, ii haddaba,
Hooyada Ilaahay ha karaameeyo. Hooyadiina ma caayaayo. Waa hooyaday oo kale.
Yacquubow gal.
Shut up, shut up, shut up, shut up. Shaqan ku jira in adeer. Inaan baxaan rabaa dadka noocan
Qabiiliste cusuriyaa tahay, qabiiliste cusuriya.
Keebad hooyada caayaysa, Yacquub Siyaado?
Waa kaa laandheeraysan adeer, waa kaa laandheersana.
Hooyadaadii dhilada ahayd wase keebad caayaysa, Yacquub Siyaado?
Hooyadaa xabadda ku dhasho was waa kaa laandheersan, waa idin wasaya.
Aamu hooyadaa sagaal iyo sagaal iyo dhiladaada.
Allah dhilada dhasho ku yaal.
Ilaahay yaqaana. Waryaa Amiir.
War waa idin wasaya kulligiin.
Sidaa ugu garaacay wasaynaa annagu.
Kulligiin baa idin wasaya. Hooyadii qabyaaladda wasa.
Adigu annagaa ku wasaynaa.
Hooyadaada dhiladii ku dhashayna was. Isaaq baana la yidhahdaa.
War Amiir.
Hooyadaadii dhilada ahayd was.
War Amiir. War Amiir, Amiir.
Aamus. Galmud.
I dhegeyso.
Galmud.
Isaaq maxaa
Galmud. Gal sirqaan iyo sirqaan ku dhalay galmud.
Xaaladda ku dhasho was.
Gal hooyadaadii dhilada ahayd was. Galmud.
Amiir.
Yaa ii aniga.
Amiir. Amiir.
Fursada fadhiga waa wasaya.
Amiir, anagu qalbaa furan karnaa.
Amiir, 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 listen, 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 listen.
War qolka hooyadaa baan ku wasay, maxaad igaga qaadaysaa?
Yaa la hadlaysa mataqaan wiilkaa la hadlaysa mataqaan.
Hooyadaa baan nolosha ku wasayaa.
War Amiirow, Amiirow, war yaa Amiir, ee bilaa Amiir adigii baaba zero ahe.
Kuma amiir
Kulligii saas qabyaalada afka uga taagaysa yaa wax ka qaadi kartaa maada fakaraa tahay.
War ina war yaa dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, war yaa dhegeyso. War anigu
Waryaa cidna ku dhegeysamaysa wiil habar gidaa kaga jawaabay nacnacda qabyaalada wadaniyo.
War anaga habar gidir ma naqaanee.
Yaa umalaysa.
Habargidirna, habargidirna waa war
Mid baa saasan kaaga taabanaya Maraykanku sankaasaa lagaaga taabanaya yaa imaysa Naag baa tahay qurmuun waryaa, qurmuun baa tahay waryaa.
sharaf iyo karaamo leh, naag baa tahay. War dhegeyso.
Fursada farta laga gelinaya.
War anigu sida wax loo caayo ma aqaana.
Maada fakar. Bitch.
Ina Canabow iyo Amiirow iyo Daahir, hal mar aamusa.
Shut up, waryaa.
Hal mar.
Yaa
Inaadeer Yacquubow, waan ku ixtiraamayaaye.
Yaa igu qaldaysaa waryaa.
Wuxuu bartay sida dumarka loola tirsadee bal waxa naga
Muxuu gabdhihiisa u iibinaya hadduusan qaniis ahayn? Qaniiska qaniisku dhale. Muxuu gabdhihiisa u iibinayaa?
Daahiro, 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 hal mar muud ii gal. Daahiro, hal mar.
Oo daahiro markaa lahay habar gidir baa la hayaa.
Inaadeer Amiirow, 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 inaadeer waan kaaga digaya Amiirow,
Oo abgaal baa la hayaa. Oo Xabiibi Sharaami baa noo keenay xaashishadii u dambaysay. Miyaan habliina ahayn kufurta hooyadaa was?
War waa lagu wasaa baan ku yidhi Amiir, waa lagu wasaa.
Khaniis iyo khaniisku dhalay. Miyaan habliina ahayn guriga Maxamuud Carab?
Amiirow.
Markaad aydina geeyaad habliina kala bedelaysa adiga miyaan ahayn?
War fursadaa lagaa wasaan ku yidhi maad fakar.
Waan adaa futada lagaa wasaayo.
Yaa igu qaldaysaa aniga.
Nairobi adoo joogo England saalax guriga kaaga baxdayo naagna naag Kenyaan futada toddoba gacmood kaa gelinayso.
Gadaal u fadhiiso. Hooyadaas siilkeed gadaal u fadhiiso. Maad fakar xoolo dawarsada tahay.
Miyaan adiga ahayn? Waar adkaysoniyow.
Dawarsada.
Daahiro, Daahiro,
Arrinka iska celi.
Shut up, buskeyga foq waryaa. Shut up, laangaab, laangaab aamus.
War Amiirow, war Amiirow, Amiirow,
Carwagaas ahaa adkaysta aniga.
Yaa imaysa aniga.
Amiirow, Amiirow,
Yaa imaysa aniga. Maad fakar.
Aamus, hadda rag waaweyn baan nahay.
Aamus waryaa.
Hadda rag waaweyn baan nahay, aamusa,
Rag waaweyn baan idin haystay dee inaadeer Amiirow.
Dawarsaday. Aamus, shut up waryaa. Laangaab yo. Yaa imaysa aniga wiil habar ah.
Hal aamus, hal
Mid taqaanaa qolada ka dhashay.
Amiirow, Amiirow, war Amiir,
Gacanta Kenyaan. Gacan Kenyaan.
Halow.
Amiir, Amiir.
Hadda kala helna warka dee rag waaweyn baan
Waan aamus anigu.
Amiirow, inaadeer waxaan kulamaba weyne miyaa? Ma riwaayad baad matalaysaayo? Aniguna yaanan karaamo seegine oo godob qaadana miyaan kaaga degaa meesha mise waa
War wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku dhimanayaa Daahir Calasow, wallaahi waa la socdaa.
Dee haddaba na dhegeyso, annagaa ku hadlayne.
War hooyada waa ku dhimanaysa laangaabta ku dhashay aamus, shut up.
Haddaanad fili kala oo waxaan aynaan isla ogeyn oo aanad kula jirin, dee na dhegeyso.
Ina Caynabo waa hadashay muudga. Daahirow, hal mar ina Caynabo, hal mar muud ii gal. Daar waaba degayba mise waa turtaa?
Ha dego dee, miyuu hadli karaa?
Wallaahi wallaahi bay iga too bilaahi bay iga too fulaynimo u degay.
Kiiska lagu hayo ogyahay.
Ina Caynabo, ina Caynabo
Ma hadli kara dee, rag bay heleen dee, naag naag dhalay.
Rag baa helay dee rag.
Ninkaas idinka wada adage. Ina Caynab baa hal su'aal uga jawaabay.
Muxuu carraa duniga adigi? Waanu aamusay, ninkaa iska celiyo.
Wuxuu yidhi
Car Yacquub Siyaadaadu saaxiibkaa yahay.
Aamus.
Car ninkaa iska celiyo caawo ninkaa u jawaab.
War Amiirow, inaadeer ninka ma dhegaysanaa?
Ninkaasi maaha.
Inaadeer Amiirow, ninka ma dhegaysanaa?
Ina Caynabo. Ninkaa naga aamusa Amiira, caawa dhan baa muudini ku jirnay.
Hadal inaadeer.
Aamus.
Horta ina Caynab wuxuu yidhi Yacquub Siyaad inan ooyeysa oo ugaadeena darteed intuu usoo fadhiistay buu wuxuu yidhi Isaaq waa gun midga ah, yibre ah, yaxare ah. Horta anigu arrinta labaa u kala qaadaya. Anugu horta inan Isaaqa ma caayin, balse beesha Isaaq waa caayayoo haddaa ku leeyahayoo gabaray abti u yihiin oo ku soo dhex kortay oo ugaadeena kaar CID in lagu ciilo oo iyadoo ooyeysa inay intay miyigii soo fadhiisato tiraahdo abtiyaashay baa waxaa i yeelay. De haddii dhaqankiinu noocaa yahay, hadda adan leeyahay midgawaad tihiin, sababtoo ah nin Daaroodaan ahay, nin Kablalaxaan ahay, nin Hartiyaan ahay, nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, nin Ciise Maxamuud aan ahay, nin ina adeertiisa ooyeysa rag Isaaqa kelmad iyo laba dhihi waayey horta ma ahi. Amiir waa orday, wuxuu yidhi YouTube waxaa ka soo qabanaya Yacquub Siyaad oo wuxuu caayayaa habartii maxay Adna caayaya. Adna waxaan idhi gabar gabar baa u jawaabta, laakiin Faysal Kartoon markuu isaga Maxamuud Saleebaan af ku taagayo nin u jawaabaya waa ahay, nin Maxamuud Saleebaanaan ahay, nin Isaaq shalay Soomaalinimo ka saaray baan ahay, nin qorigii u horreeyey kuu dhiibay baan ahay oo SNM intuu kuu sameeyey adoo la haysta ah si aad barro madaxa kaa garaacaya kaa kiciya baan ahay oo ku baray sidii jabhad loo samaysto. Taa haddii laga tago, nin Daraawiishaan ahay, nin Hartiyoo Daraawiishaan ahay oo shalay markii Isaaq ku gumaysanayay oo aad Ingiriisku gumaysanayo aad garabka ku wada Ingiriis. Ninkii waxaan ahay intuu kuu yimi heeryada ku saaran kaa kiciye baan ahay, adiguna aad Ingiriis jaajuus u ahay. Aniga marka hablayda kama caayin, hablo Soomaaliya oo dhan waa suu ka yimid. Laakiin mid baan ku leeyahay, midda aan ku leeyahay waxa weeye, marka aan ku leeyahay Isaaq waa midgoo yaa laga guursan dadka aad dhasheen iyo waxa idinku dhex nool. Ama bacaaw nin Majeerteen aan ahayn, inan Majeerteen dhaleen intay miyiga soo fadhiisato ooyeysa, bal aniga ii keen. Dee taasi ma jirto. Marka waxaa rabaa inaan dhaho day waxa aad iga waxa horta ma dhamaysanaya, afka hay qaban, afka ma qabanayne, nin mee kaasuu waayena ma
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay inaad Haye. Haye.
muudkaa ku laabo. Marka nin Majeerteen aan ahay, bal waxaa ii keentaa ama nin Daaroodaba, nin Daaroodkayaa fuulay, nin Daarooda bal waxaa ii keentaa aniga iyadoo ooyeysa gabar Daaroodoo intay meel timi leh abtiyaashiiba waxaa igu sameeyey kaadh ii, bal aniga ii keena, ma jirto. Laakiin mid baa ku leeyahay, wiilkan ii ducee wata haddaaya wuxuu yidhi Amiir baaritaana dadkiina ka hor keentaan. Amiir aniga waa nin saaxiibkaya, 17kaas baranno ilaa abtinow luuqaas ka wacnaayo, meeshaan isugu nimaanaayo, qolkiisa waa imaadaa, reerkiisana kuma dirayo. Isagaa bahdilan Amiir oo iimaan kala oo Daarood suu gifta ugu helo, Daarood maalin kasta dhex boodaya, Isaaqiisaa ku ekaado, laantiisaa ka badan, reerkiisaa ka badan, adoo kaleo nin wanaagsanaa ku jira oo waxaad hayso u diri kara. Geedaha geedaan la cunin baa jira. Aniga waxaa ii keentaan caawa nin Daarood intuu reerkiisa ka baxay Cisaaq sheeganaya ii keena, nin Daaroodaan ahay ma jiro. Nin waxaa ii keentaan Hawiye ah, haddaa xataa Soomaali u gudubno, nin Hawiye ah intuu Hawiye ka baxay Cisaaq galay ii sheegay. Markaa idin leeyahay nimayo dhaqanka midgaha leedihiin, Xamdi Galgacal baa intee Madhibaan ka baxday Daarood soo gashay, Amiirna intuu ka soo baxay Cisaaq buu Daarood soo galay. Farqiga u dhexeeya ii sheegay, waa isku mid. Marka waxaa rabaa day dee walaal
Haddaba niyow inaad dhegeyso nin nin war nin maya dee qodob inaad kama hadlayso, waad caytamaysaa wax intaa ka badana kuma sii ixtiraami karo.
makaayade oo adigu ma ammaantamaysa marka dee ii horta
Waar anigu nin baan la hadlayo, kumaba soo gaarin, adiga i dhegeyso.
Maya, adoo xataa ay soo gaarin baa waxaad leedahay.
Inaadeer waar waar i dhegeyso haddaba, waar i dhegeyso, waar codka raggaagu.
Maxamed Caynabow, ninkan ninkan maa diidayn, ninkan maa diidayn.
Maya Waa kuu daynayaa, laakiin laba kelmadood baan leeyahay.
Waxa
Horta ninka ku galgalanaya ilaa hadda mijaajin horta midka waa qabiil.
waxaan tusayaa inaan Daarood kaga dhexdiisa kaga sharaf badanahay.
Dee minaadeer problemku wuxuu yahay Amiir ma labadeennaa
Hadda fiiri dee
Inuu isagu yahay inuu ninkan bas ninkan iida Yacquubow.
doodayna waa kuu daaye, la hadal la hadal waa kuu daaye.
Day aan dhamays horta maxaa lii horta maxaa lii Horta maxaa lii kaa
Waxaa tahay, dhegayso, dhegayso. Joog, war aamus, aamus. Waxaa tahay waxaa tahay Cambare Calasow baa tahay.
Hadda waa qolkaan leeyahay miya qolka makaaga degaa? Dee qolka makaaga degaa?
Adigo may tahay dee may runta ku sheegay, waanaad soo tagtay.
Warka markaan dhamaysto.
Amiir Daarood buu dhex boodaa.
Maya Dee maya, warka markaan horta warka markaan
Daarood buu gifti ka dhamayso. Absolutely, waa ku jawaabaya, dhamayso.
Ha, warka markaan dhamaysto ii jawaab.
Absolutely. Ku soco.
Marka waxaan rabaa Amiir laba nood, adigu nin Cisaaqa tahay, aniguna waxaan ahay nin Daaroodaan ahay. Haddaan caawa rabo inaan Cisaaq gifti ka helo, anoo Daaroodnimadeeda saaran baan fiif Cisaaq ku hayn karaa, laakiin taa reerkayga ka baxo inantaadaan difaacay aa waryaa gabadhayda halkayga gabadhay Majeerteen waxay u dhigantaa nin Cisaaqa u dhigantaa. Haddaa ku leeyahay gabadha Majeerteen keliya adigu kuu dhigantaa oo Ilaahay wejigii weynaha rasuul baan kelmad beena ku dareene, magteeda iyo magtaada xataa isku mid noqonaya oo 100 nin isaga filan. Aniga ina Majeerteen ina ii difaac kuma dhihin, reer Daarood la dhahana ii difaac kuma dhihin. Giftigaaga iyo irsaaqadaada ila soo gashay igula galgalatay wiilkaa walaalkaayo halka saaran leh reerkeenna Amiir baad waxaa ku diraysaan reerkeen see Amiir reerkiisa ugu diray? Macnaha aniga reerkayga sheego ninkaan soo bahdilay, ma jeeb yari baad haysa, ma gifti badan baan u diri karin anigu midaan garan karo maaha.
Waar i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso Amiirow.
Laakiin
Inaad inaad
Waar inaad waar ii kaadi, waar ii ma daynayo, ma daynayo, ii kaadi. Waar wixii gulnimaa lama qaato.
May inaad waxay may
Waar anigu horta nin mas'uulaan moodayey, ninkana waa ninkii hablaha caayey, ninkanayna saaxiib horta inaadeer inaadeer problemka aniga haystaa wixii maynu doodnaa.
Maya, maya, iida inaadeer inaadeer salaatu inaadeer ninka anaa haye.
Inaadeer iga Amiir, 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 inaadeer bointiyaan lagaa helin. Qofku markuu sharaf iyo karaamo kugula hadlo.
War bointi laga heli maayo ninka eeg ninku ha hadlee. May karaamo.
Dee maya, maya, u kaadi inaadeer, u kaadi inaadeer, u kaadi.
De wixii hadda
Ninkan ninkii bay saaxiib yihiin caawa oo dhanna waxan waa
10 nin oo iska
Waa garanayaa ninkan Daarood baa ku filan adigu isug.
waxay ku qadeeyaan. Inaadeer dhegeyso, dee inaadeer dhegeyso.
Hadda 10 nin oo iska dhinac hadlayaa tihiine.
Dee inaadeer iskama dhinac hadlayna, Amiin baan dhegaysanaynba.
Oji baan ku wareejinayna Galmud adigu.
Hadda 100 jeer.
Okay.
Yacquub Siyaadna adigu Galmud, adigu Galmud.
Ojiyo hadal.
Anigu
I dhegaysta Yacquubow.
Amir.
Joog, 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 joog.
Aamus.
Horta waad caytamaysaa. May, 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 i dhegayso.
Makaaga degaa dee? Makaaga degaa?
May, ha cararin.
Haddii kale anaa Dhahaya.
Ha cararin. Aniga aqoon igulama caybaad igula hadashay.
Amiir, waa dhamaystay.
Daarood.
Leeyahay.
Waar joog, joog.
Waa kaaga degaa baa.
Waxaad igu joog inaad yar hortii sug. Meeshaad ila gashay baan ama waad carari, Daahir baa carari ama waad carari.
War Amiirow ha cararo inaadeer, Amiirow ha cararo.
Adigu iida inaadeer iida adigu ninka inaadeer ninka iida.
Waa ninkii inaadeer ninkii inaadeerkii Caayayey buu dabada ku wataa. Waa ninkii Hawiye gala Daarood ka baxay.
Maxamed Caynaba ninka Maxamed Caynabo, please, muud iga gal adigu.
Sabab mu adiga kugu caayaya?
Idinku
Maxamed Caynabo, muud iga gal please. Yacquub Siyaado, please, ninkii waad iga sii dayseen, laakiin waa ka dabageynaya. Yacquub Siyaadow, inanta Daarood Ismaaciil waa inan sharfan oo karaamaysan. Wiilka Daarood Ismaaciilla ma noqdo futo dhiibta sidaada. Haddaan kuu sheegaya, ninkaasaa iga kaa sii daayey. Anigu Daarood haddaan dhex boodo iyo Isaaqaan ka dhashay haddaan dhex joogo, labadaba sharaf baan kulay. Adigu labadaba sharaf kuma lihi, labadaba sharaf kuma lihid, labadaba karaamo kuma lihid. Waxaa tahay ninka maanta nin yaroo khayrkiisii addoonsadaa tahay. Magaca Daarood baad soo qaatay. Anigoo nin Isaaqaabaa kaaga qiimo badan Daarood dhexdiisa. Anigoo nin Isaaqaabaa kaaga sharaf badan Daarood dhexdiisa. Aniga oo Daarood ka soo gala laba ayeeye kabacdi soo gala ayaa kaaga sharaf iyo cis iyo karaamo badan. Ka areeryaday siduu u cararay baad adiguna u carartay. Waad og tihiin labadiinaba, waa idinka adag. Sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan idinka adagahay social media labadiinaba, laakiin dadku ma fahansana.
Amiiro, Amiiro, asalaamu calaykum.
Oji, ma kaaga baxa?
Haa, niyow, in yar baan ka tegey, mud baan galay, labada wiil baa dood u socotay. Marka haddaan soo laabtay asagoo cararay inaan la hadlana waa rabay. Horta adiga waan ku salaamayaa in adeer, wiilkan in adeerkaana waan salaamayaa, dhammaan akhyaartana waan salaamayaa. Ilmada reelow, horta haddaan runta idin sheego, labadaa nin, ninna gabdhuhu caayaa, ninna gabdhuhu nina wuu kala qaadaa. Ninka Daahira gabdhuhu caayaa, ninka kaloo Yaquub Siyaadana yaa kabuhu u qaadaa. Wuxuu yidhi gabar Ogaadeena oo loo diiday baan qabiil dhan u caayay buu yidhi. In adeertii ninkii caayaynina wuu taageerayaa. Marka ma asagaa waalan ama annagaa waalan? Ninka in adeertii caayayey oo 2 sana caayay Niciimo Joker ayuu qolkiisii ku caayay, ayuu yidhi jugta culus baa lagu sameeyey, waxaasuu ku lahaa qolkiisii. Waa in adeertii laxmi gabar ay Ogaadeen Isaaq raabtuu yihiin ooy ayaga soo koriyeen ooy qabaan oo carruurtooda heesuu leeyahay waan difaacaya. Horta nin gurigiisu urayo, Amiirow, hadduu dhaho guri kalaan nadiifinaya, horta waa caqli xumo. Caqliga iyo garaadka iyo dadnimada Ilaah baa siiya dadka, laakiin dadka aan meeshaan ugu nimid waa dad aan caqligoodii aad u malaysa, waxay u dhaqmayaan sida ciyaalka oo kale. Horta waxaan dhihi lahaa Yaquubow, gabadha in adeertaa ninkii caayayey ayaa difaacaysaa. Gabadh kale oo reerka Ogaadeen ree abti u yihiin oo carruur u haysa ayaad u doodaysaa. Waxa wax isqaban kara in adeer ma aha. Marxuum baan ku dhihi lahaa, marxuum fowqal marxuum baa dee ninkaa haddaad tabaqaad u noqotay, aniga oo jiil ah iyo dad badan oo Ilaahay caqli siiyey oo karaamo siiyey oo sharaf siiyey ayaan aqbalayn. Reer Sheekh Isaaqna waa gob, waa dad la yaqaano taariikh leh, waa dad gob ah, waa dad Jamhuuriyadda Somaliland dhistay.
Oji. Oji ow, Ilaah baan kugu dhaariya, abti, abti, abti macaan, adaa ku haysta, adaa ku haysta, inaadeer, adaa ku haysta. Yacquubow, Miyaana kaa gobsanayn markaad Daarood caawa igu caayayso ee aad aniga igu leedahay Daarood baad gifti u doonato, Daarood baad kabaqaad u tahay.
Billah caleyk.
Miyaanad igula adiga miyaanan kaaga qiimo badnayn Daarood dhexdiisa?
Ma inaadeer waxay iisu marka gabadha reeabti baa u tihiin, idinkaa koriseen, ogaadeen may arkin, Daarood may arkin, reeabtigeed bay kusoo kortay. Maanta dhaqankeediina waa leedihiin, dhiiggeediina waa leedihiin. Sababta dhaqankeedii gabadha laba laba lagu yaqaanaa. Reerna dhiiggeeduu leeyahay, waa reerkii ka dhalatay, reerkay u dhaxdana dhaqankeedii ayuu leeyahay. Marka labadiiba waad leedihiinoo reabtina waa u tihiin, gabadhiinni baa dhashay, dhaqankeediina waad leedihiinoo wiilkiinni baa qaba oo carruur bay idiin haystaa. Ninka u dacwoonayo le waan difaacayaa, miidiyu ka arkay. Waxaad miidii ka aragtay say ku difaacaysaa? Midda kale, in adeertaa maa difaaci? In adeertaa ninkii caayayey ayaa ku hor fadhiya oo maalin kasta jugta culus ku haya. In adeertaa maad ka difaaci? In adeertaa
Dareys u geysi.
Aaway caqligii? Aaway garaadkii? Aaway raganimadii? Aaway wixii rag lagu garan jiray? Aaway? Ma laha. Ninkaas ayuu kabaha u qaadaya. Marka ilma adeeryaal, waxaan idin dhihi lahaa dee insha Allahu tacaala halkaa ka wada mid diida. Reer Sheekh Isaaqo, may maqlaysaa? Mid diida. Ninka Daahira gabdhuhu caayayaa, Ciise Riyool ugu soo gabanaya, gabdhihiina difaaca. Daahir maalinkuu gabartiina caayo, dhegaysta, gabartiina maalinkuu caayo u daysaan, wuu bilaabaya, wuuna ilaa aakhirana wuu wadaya Daahir gabdhaha wuu caaya.
Wallahi ilaa lacag, wallahi Daahir aanuba cadaabi kara ilaa lacag, Ilaa Isaaq lacag, ilaa Isaaq intii Daaroodi siiyey in laga siiyaan inaanan Daahir kicin.
Mahadsan tahay.
Anigu Daahir caawa habeen baan erinaya, gabadhiisaa berri cunaan kusoo dhegaya.
Amiiro, in yar iis adeer marka.
Amiirow, Amiirow, yaras.
Marka in adeer wuxuu rabaa inuu soo xaluusho oo gabdhihiina intuu qoraal ku caayo aad aamustaan. Maalinka dambena gabar kaluu iska lalaadinayaa, wuu bahdilayaa, mid kaluu caayayaa. Hadduu hal waddo furtana wuu ku bilaabaya. Laakiin maanta haddaad xiniyihiin reer Sheekh Isaaqa tustaan, dib dambe uma imaanaya. Waa kaa maanta cararay. Muxuu cararay? Wuxuu og yahay khaladkuu idinka sameeyey ayuu ogaaday.
Waad mahadsan tahay. Okay, laba kelmadood sheego.
Marka insha Allahu tacaala Inadeer ku soco.
Inaadeer, horta ninkan kale ee Daarood adaa hadalkiisa dhameeyo, dhaqan uma lihin. Nin degay inaan ka daba hadallo labadoodaba waa noocaa aad sheegtay, kabiya xaarkeedna inaadeer waa laysku tuuraa, Soomaalidu hore u sheegtay. Ilaah baan kugu dhaashay, marka uu intuu ileeyahay aniga wuxuu ii haystaa dhallinyaradan yaryar ee damiirkoodu dhintay ee kooniska raadinaya ee waa halkii baabe.